Tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ee uu saameeyey dunida ayaa waxa uu saameeyey dad aad u fara badan noloshoodii, kuwo kalena way u geeriyoodeen. Haddaba gobolkeennan Minnesota ayaa waxaa la sheegayaa in ay tirada haatan uu saameeyey ay kor u dhaafayso ilaa iyo 28,000. Shalay oo Arbaco ahayd ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz. Waxa uuna ka hadlay xaaladda iyo halka uu marayo sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu baaq u diray dadkii ka qayb galay mudaaharaadkii cadaaladda loogu raadinayey George Floyd ee mudaharaadyadii dadkii ka qayb galay in ay raadsadaan goobaha caafimaadka ama ay isbaaraan, maadaama ay dadku hal mar soo wada baxeen, isla markaana aan la gerin karin dadka qaba iyo dadka aan qabin. Taasina waxa ay nabadgelinaysaa naftaada iyo nafaha dadka kale. Sidoo kale maqaayadihii cuntada ayaa dib loo furay. Ayagana waxaa la faray nidaam iyo amaro lagu geliyo, taasoo la ilaalinayo in cudurkaana uu dadka saameeyo ama si fudud uu ku faafo. Waxaa la faray dadka marka ay tagayaan goobaha cuntada in ay xirtaan maaskiga. Sidoo kalena waxaa la faray in ay halka ay fariisanayaan ama goobaha ay fariisanayaan in loogu talagalay dadku inay isu jirsadaan ilaa iyo 2 mitir. Sidoo kale maqaayadahan ayaa waxay ahaayeen guud ahaan dadku tirada loogu talagalay inay ku cunteeyaan inay mar walba ahayd mid iska caadiya, balse haatan nidaamka ayaa waxa uu farayaa in la dhimay tiradii sida tooska u geli jirtay. Sidoo kale waxaa jira in ilaa iyo 100 qof maqaayadii ay geli jirtay in haatan la faray in ay galaan ilaa 50 qof. Waxaa iyagana dib loo furay ama loo howlgeliyey goobihii jimicsiga ama exerciseka. Iyagana waxaa loogu talagalay sidan oo kale inay raacaan nidaamkan iyo amaradan ka soo baxaya dowladda gobolka iyo waaxda caafimaadka, kaasoo sheegaya in loogu talagalay dadka haatan gelaya goobaha jimicsiga in tiradooda ay noqon doonto ilaa iyo 25%. Waxaa iyagana dib loo furay mallashii waaweynaa ee ay dadku ka ganacsan jireen ama ka adeegan jireen. Waxaa ka mid ah mallka ugu weyn ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Mall of America. Waxaa iyana toddobaadka soo socda dib loo furi doonaa goobihii cibaadaysiga oo ay ka mid yihiin masaajidada iyo kiniisadaha. Iyagana waxaa la faray nidaam iyo amare lagu geli doono dadka imaanaya ee ku cibaadaysanaya. Arrintaas ayaa waxaan ka waraysanay Sheekh Cabdirasaaq Sancaani oo ah imaamka masjidka Rawda ee magaalada Minneapolis. Waxa uuna hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Waxay ahayd markii la xiray masaajidda 13-kii bishii Maaraj ee sanadkan 2020-ka. Markaas ay ahayd markii cudurku sida aadka runtii uu u faafay oo yani xaaladdu ay u xumaatay. Marka waxay qiyaasta xiraayeen masaajiddu ilaa 3 bilood bay xiraayeen. Hadda runtii waxa farxad noo ah maanta oo bisha 10-keeda ay tahay in lagu dhawaaqay in noloshii ilaa in badan oo ka mid a caadi lagu soo celiyo, maqaaxyaha in gudahooda la fariisan karo, shop centerada in maarata la furay. Kadaalika marka masaajidiina waan furaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa jira, walaalayaal, shuruud masaajidoo dhan ay isla qaateen baa jira oo xagga saxada iyo dadka caafimaadkiisa ku saabsan. Waxaa ka mid a shuruudaha waxyaabo recommended oo laiskula taliyey iyo waxyaabo lagama maarmaan in la sameeyo. Waxyaabaha lagama maarmaanka in la sameeyo waxaa ka mid a qof kastaba inuu maaskiga inuu xirto oo maaragtay afkiisa iyo wejigiisa bahalkan xiraya inuu xirto oo ka ilaalinayo cudurka inuu isaguna dadka qaadsiiyo isagana la qaadsiiyo. Waxaa kaloo waxyaabaha waajibka ka mid a oo aan fulin doono in salaada dadku ay space isu dhexaysanaya ay ku tukanayaan 6 feet oo kale ah ay ku tukanayaan. Marka maaragtay intaas haddaan helno, Ilaahay fadligiisa raxmadiis weeye. Ilaahay subxaana watacaala inuu iyadoo kaamila noo socdayaan rajaynayna. Waxyaabaha aan dadka kula talinayna aad iyo aad waxaa ka mid ah dadka waayeelka ah, qofkii 60 gaaray ilaa 65 sano inuu gurigiisa iska joogo, weli maaragtay uusan jamaacada imaanin. Qofkii xaalad hore oo cudura qabay oo maaragtay sida cudurrada sambabada ku dhaca gaar ahaan qaba inuu isaguna jamaacada iska joogo, gurigiisa uu joogo, uusan naftiisa halis gelinin. Sidoo kale dadku inay guryaha kasoo weyse qaataan oo iyagoo weyse qaba ay yimaadaan. Arrintaas aad iyo aad baan runtii aan u xoojinaynaa. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen dhammaan in musqulaha la xiro oo goobaha weysada la xiro bay soo jeediyeen. Marka waxaan jecel lahay qof walbaba isagoo weyse qaba inuu yimaado. Waxaan kaloo aad iyo aad dadka uga codsanaynaa, recommendation aan ka codsanaynaa runtii, aan inay salli la yimaadaan. Qofka awoodi kara inuu salli soo qaato masaajidka salli ku yimaado, salligiisa dhigto, arrin aad iyo aad u fiican weeye. Laakiin khasab ka dhigi mayno. Waxa khasab aan ka dhigi doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala maaskigoo la xirto iyo dadko kala fogaada salaada. Labadaas waxay noqon doonaan khasab. Waxyaabaha masaajidku samayn doona waxaa ka mid ah in sanitation kor loo qaado, nadaafadda in aad iyo aad kor loogu qaado oo dadku ay mar kastaba faraxashaan baalaha maaragtay nadaafadda ku saabsan ee dilaya cudurka masiilaadka inay kulligood wada isticmaalaan. Masaajidkana available buu ka dhigi doonaa. Marka insha Allah sidaas weeye go'aanka iyagu. Insha Allah masaajidka Rawda hadda waxaa la furayaa 13-ka bisha maalin Sabtiga ku aadan.
Mahadsanid, Sheekh Cabdirasaaq Shancaani. Waxaan filayaa dhammaanteen inaan wada fahanay hadalkii uu jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Shancaani oo ah imaamka masjidka Rawda. Haddaba fariimahan aad arkaysaan waxaa suurtogeliya waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota, waxaana la idinka doonayaa sida loo sheegay inaad u raacdaan si aan u kala badbaadinno dadka iyo cudurkan inaan si fudud isu qaadsiin. Magacaygu waa Cawil Nuur Shire.